Sidee jirkeyga uga ilaalin karaa inuu jilco, ama sidee u ilaalin karaa muruqayga inuu iga baabi'in? Muhiimadda loo socdo waa in muruqaaga uuna baabi'in. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantay waxaan ka hadli doonaa programkeenii sidee caloosha lagu jari karaa ama sidee miisaan layskaga dhimi karaa adiga oonan wax gym ah aadin. Suuragal ma tahay anigoona gym aadin inaan caloosha iska jaro, ama suuragal ma tahay anigoo gymka aadin inaan miisaan iska dhimo? Yes, suuragal waay. Sideedaba waxaa jira wax la yidhaahdo, yacni, baruur inay jirkaaga ka saarto oo la yidhahdo fat loss, ama inay jirkaaga ka saarto miisaan wax la yidhaahdo weight loss. Farqiga labadan u dhexeeyo dadka inta badan way isku qaldaan, ama dadka nutritionistayaasha way ku kala fikir duwan yihiin, ama dadka xataa miisaanka iska dhimaaya ma fahansano. Laakiin farqi aad u weyn aa u dhexeeya haddii la yidhahdo caafimaad, haddii la yidhahdo qurux. Markii aad rabto inaad miisaan iska dhinto, dad badan ay rabaan inay miisaan iska dhimaan, qaladaadka ay sameynayaan waxaa ka mid ah in ay gaajo isku dilaan. Haddii aad gaajo isku disho, haddii aad ukun challenge cunto, haddii aad, maxaa la, tufaax challenge sameyso, haddii aad water fasting sameyso, waxaa ogaataa waxa kaa dhacayo waa miisaan. Laakiin miisaanka kaa dhacayo ma aha miisaanka saxda ahaa ee loogu talagalay inuu kaa dhaco. Maxaa ka wadaa ma aha miisaanka saxda ah inuu kaa dhaco loogu talagalo? Maxaa miisaanka markuu kaa dhacayo waxaa u baahantay jirkaaga inay ka baxdo baruurta keliya. Uma baahni jirkaaga inay ka baxdo murqaha inuu ka dhumo, uma baahni. Oo maanta haddii aad miisaan iska dhinto, jirka inuu mishaari kaa noqdo ma rabtid, jirka inuu kaa jeexjeexmo ma rabtid, timaha inay ku daataan ma rabtid, yacni waxyaabahaasoo dhan inay kugu dhacaan uma baahni. Maanta oo dhan gaajo inaad ku waalato uma baahnid. Marka waxaa maanta si hoose u dhexgeli doonaa sidee jirkeyga uga ilaalin karaa inuu jilco, ama sidee u ilaalin karaa muruqayga inuu iga baabi'in. Muhiimadda loo socdo waa in muruqaaga uuna baabi'in. Haddaa maqasho marka weight loss iyo fat loss, waxaa laga hadlaa sidee muruqaagana ku badbaadi kartaa, ilaa muruq jirka u baahan, sidee baruur iskaga saari kartaa. Adiga wax dheeraadka kugu ah muruq maaha, wax dheeraadka kugu ah waa baruur keliya. Waxaa u baahan tahay baruurta calooshaada, garbahaaga, qaybta dambe, cajarada in aad baabi'isid. Maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa isku day borotiinkaaga in aad maalintii gaartid. Borotiinka, yoolka borotiinkaaga waxaa laga wadaa protein goalkaaga waa in aad inta kiila hadda aad tahay waxaa ku dhufataa 1 garaam ama 1.5 garaam ku dhufo tirada kuu soo baxda oo brotiina. Waa inaa maalin walba cuntaa tiradaasoo brotiina markaa maalin walba cuntid. Marka taas waxay kuu badbaadinaysaa murqahaaga. Midda kale waxaa inaad samaysaa waa in aad dhaqaaq la timaadaa. Dhaqaaqu jirka ayuu adkeeya, jirka mishaari kaama noqona. Waa inaad socotaa. Socodku waa muhiim. Haddaa aragto qof miisaan iska dhimaayo oo sariirtiisa jiifo, qofkaa qasab waa jirka waa ka jilcaya. Maxaa yeelay jirkii haddii adig muruqan aadan adkaynin oodan cadaadinin, muruq stress u baahan yahay. Haddaadan muruq stress saarin, dee muruq waa baaba'aya, weliba wuxuu noqonaya midka ugu horreeya dhacaya ayuu noqonaya. Haddii aad rabto inaad ka badbaaddo waxyaabaha hore aan ugu soo sheegna muuqaalkan ee in tinta ku daadato, in hormoonka kaa qalqalo, in caada qalqal kugu dhacdo, in adigoo maanta miisaan iska dhimaya gaajo ku waala, waxyaabaha ugu daran oo dadka aniga aan macalinka u ahay ama meelo kale ka yimid ee ii sheegaan waxaa ka mid ah inay 10 kiilo iska soo rideen, 20 kiilo iska soo rideen, balse caloosha ka dhici weysay. Waxaan ku idhahdaa haddii aad miisaan iska dhintay ee waxa ugu horreeya kaa dhaca aysan calooshaada ahayn, miisaan qaldana iska soo rida ama qof qaldan ayaa miisaankaa soo riday. Waxaa la rabaa miisaanka ugu horreeya inuu calooshaada ka dhaco. Miisaan kastoo kaa dhaco waa inuu calooshaada ka dhacaa. Adiga xaggee u weynta? Waa caloosha. Xaggee adiga dhibka kugu hayso? Waa caloosha. Waa in problemkaaga xal loo helo. Sidee problemkaaga xal loogu heli karaa? Tusaale, adiga haddaa isbuuc walba miisaanka fuushid, yacni muqasab maaha isbuuc walba inuu miisaan kaa dhaco. Isbuuc walba inuu miisaan kaa dhaco waa qalad, ma fiicna. Maanta markuu isbuuca miisaan kaa dhaco, isbuuc kale waa inuu miisaan kugu dhago, isbuuc ku xigo waa inuu kaa dhaco, isbuuca ku xigo waa inuu kugu dhago. Waay? Maxaa yeele mar walba qasab ma ah inuu miisaan kaa dhaco. Waa sida, yacni, sida nidaamka fiican marka miisaanka iskaga ridaysid. Laakiin hal mid oo waxaa jirto dadka ay iloobaan, waa inaad jirkaaga xarigga dharka lagu cabiro ku cabirto. Meeshaasaa ka ogaan kartaa in miisaan kaa dhacay. Cadowga ugu weyn ee miisaan dhiciskaa hortaagan waa miisaanka guriga ku yaalo. Waxaa laga yaabaa inaad hadalkayga dhibsatid, laakiin waa sax. Cadowga ugu weyn ee maanta kaa hortaagan in miisaan kaa dhaco waa miisaanka guriga ku yaalo. Maxaa yeelay miisaanka wuu ku niyi jebinaya. Maalin wuu kaa farxinaa, maalin wuu kaa nixinaa. Laba jeer markuu kaa nixiyo, cuntadaada wasaqdaada ku laabanaysaa. Haddii aa u baahan taha marka miisaanka inaad qaybta baruurta bas iska saartid, qodobadan soo socdo waa inaad buuxisaa. Kow, waa inaad brotiin kugu filan aa cuntaa. Labo, waa inaa hurdo kugu filan aa seexataa. Haddii aadan seexaninooda dhafrin aad dhafarto, jirkaaga ma gubi karo calorieska habeenkii inuu gubo loogu talagalay, ma gubi karo. So jirkaaga ma ka dhacayo miisaan. Mideeda kale, waxaa laga yaaba inuu miisaan kugu kordho. Waxaa laga yaaba inaad gaajo ku qabato, saq dhexe cunto cuntid. Ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha ku dhibaateenaya. Gaajo ha isku dilin, ha isku dilin gaajo. Gaajo haddee ku qabato, bax cunto cun. Adoo miisaan dhimis ku jiro haddee gaajo ku qabato, i dhegeysaane, bax.
Horey cunto ka cun, cuntaday cuna, laakiin protein cun ama fiber cun ama wax fat la cun. Ha cunin bariis, basta, roti, no. Waxaas waa carbohydrate, insulinkayga kicinayaan. Insulinkaaga hadday kiciyaan, weight loss meeshuu ka dhamaanaya, weight gain aa bilaabanaya. Waxyaabaha kale oo aad inaa uga digtoonaata aa u baahan tahay waxay tahay, ha fadhinin meel, waa inaad dhaqaaq la timaadaa, waa inaad socotaa, waa inaa jirkaan uu duubmaa. Hadduu jirkaaga duubmaynin, fiiri, gym kuu dirnaani, laakiin socodka waa lacag la'aan, subscription maaha, lacag ma bixinaysid, waa free. Gurigaaga ku socon kartaa, jaranjaradaa ka degan kartaa, banaankaa ku socon kartaa. I don't know why Soomaali socodka u necabtaa, balse socodka ayaa ugu muhiimsan markii laga hadlayo fat loss. Fat loss gym ka dhaco, socodoo ka dhexdhaca. Qodobada ugu muhiimsan oo aan raba inay muuqaalkan aan ku taataabto waxay tahay, haddii aad rabto inuu miisaan kaa dhaco, maalintii laba jeer kaliya cuntoon. Miisaankaas kaa dhaca wuxuu noqon doonaa fat. Fiiri, fatkan calooshaada ku jiro ama kelyaha ku jiro waa nafaqo uu jirkaaga keediye, waa sokor uu jirkaaga keydsaday, waa sokor uu jirkaaga isticmaali waaye. Waa inaad la timaadaa qorshe ah: war aniga sokorta jirkayga ku jirto sidee dib ugu isticmaalaa? Waa inaad la timaadaa qorshe ah: aniga sokortan jirkayga ku jirto waxaan u baahanahay dib inaan u isticmaalo. Waa tusaale, adigoo baqaar leh, baqaarkaagana waa buuxaa. Baqaarkaaga markuu buuxo, alaab ma dalbanaysid. Maxaa yeele waa inaad wax baqaarka yaalla aa gado saa alaab kale u dalbatid. Haddii baqaarkii buuxo alaab dalbato, waxay noqonayaan baqaar kale inay kiristo ama alaabta inay isku korrisiisid, baqaarka waa buuxsamaya. Haddii aad rabto fat inaad jirkaaga saartid, waa inaad dib u isticmaashid fatka jirkaaga ku jiro. Sidee dib ugu isticmaali karaa? Annaga normally jirkeena dhanba laba jeer cuntada qaataa, qado iyo casho cun, quraac iska daa. Maxaa yeele laba cuntaa ka dambeyso, ayada ugu sahlan uguna waqti gaaban. Maxaa yeele ayada quraacda iyo qadada 6 saacadood u dhexeeya, laakiin haddaa cashada ka tagto, cashadii quraacda waxaa u dhexeysa ugu yaraan 8 saacadood, 9 saacadood, 12 saacadood. Waxaa laga yaabaa saq dhexe inaa gaajo la soo kacdo. Sustainable ma waxaa waqti badan wadi kartid maaha, laakiin quraacda haddaa ka tagto, waqti badan waa wadi kartaa. Mideeda kale, koob kafeeya cabi kartaa, koob shaah bilaa sokor bilaa caanaa cabi kartaa, biyaa iska cabi kartaa, wax badanaa samey kartaa. Okay, iskuulaa aadi kartaa. Mideeda kale, subaxi mashquulaad, hal cunto waa ka gudbi kartaa. Macnaha cuntada keliya ka gudbi karta waa subaxi, maaha cashadaas. Maskaxdaada dib u baar. Okay, quraacda markaa iska dhaaftay, jirkaaga intaas aa gaajaysan tahay wuxuu ku noolaanaa kaydkiisa hore, sokortii baruurtii jirkiisa ku jirtay. Xagee ku jirta marka? Haddii caloosh ku jirta, calooshuu cunaya. Haddii keliyaha ku jirta, keliyuhu cunaya. Haddii wejiga kaaga jirta, wejigu cunaya. Intermittent fasting. Haddaa rabto jirkaaga inaad baruur ka saarto, waa inaa jirkaaga uu cuntada break ka qaato, waa in hal xilli cunto ah uu break ka qaato, waa inuu jirkaaga soomo 16 saacadood oo ka bilaabanaysa 8da habeenimo ilaa 12ka duhurnimo kale. Jirkaaga waa inuusan wax nafaqaa helin. Wasaqdaa jirkaaga ka baxaysa, baruurtaa jirkaaga ka baxaysa, quruxaa noqonaysaa. Laakiin still damaanad qaad ma haysatid haddaadan brotiin fiican cunin inuu jirka ku adkaanayo. Dadaa jir intermittent fasting sameeya oo jirka ka jilcaya, dadaa jiro oo macnaha fat loosa sameynayna dhaho oo jirkooda mushaari ka noqday. Waxaan go'aanka wax qaadanayo waa intee imise brotiina ayaa jirkaaga ku jirto. Hadduusan brotiin badan jirka ku jirin, ogow, miisaan markuu dhacayo, jirka wax ugu horeeya oo target ka dhigto, ugu horreeya uu dilaayo, gaajo hadday ku qabto, wuxuu jirkaaga isla marka isticmaali karo waa murqahaaga. So murqaha marka saa u save garayso, waa inaad brotiin cuntaa. Brotiin haddaa cunta, afartan faa'iida ka helaysaa: dhereg tiro badan. Brotiin haddaa cunta, 6 saacadood gaajo kuma qabanayso. Hurdo fiican. Brotiin markaa cunto, hurdo fiicana seexanaysaa. Timaha kuu baxay. Brotiin markaa cunto, timaha way baxayaan, xataa colorka maqaarkaaga quruxu noqona. Dad badan waxaa arkaysaa collagen gadanaya. Collagen muxuu yahay? Waa qayb ka mid a brotiinka waa. Dad badan waxaa arkaysaa maanta suuqa ugu weyn ee dumarka wax ku kala gataan waa collagen. Collagen waa qayb ka mid a brotiinka. So haddaa ukun cunto, collagen aa u baahan tahay ma jiro. Haddaa brotiin fiican aa cunto, collagen jirkaaga asaa soo saaraya. Waxyaabaa kale collagenka jirka ka soo saara waxaa kamid ah inaad socotid. Haddaa socotid, sideeda annaka muruqeena stress u baahan yahay, waa inaa stress ku qabataa. Stress haddaa siisid, muruq waa weynaanaa. Muruqi stress dhan hadduuna arkin ama aadan soconin ama aadan cadaadinin, muruq cadaadiisuu ku weynaada. Aad mahadsantiin. Waxaan rajeynaa cashirkan inaad ka faa'iideen. Haddaa kanaalkeena ku cusub tahay, like noo saar. Haddii aad la kulantay dhibaatooyin, commentiga noogu reeb. Weight loss iyo fat loss haddaa fahanta. Haddaadan weight loss iyo fat loss fahmin, cashirkan wuxuu socon doonaa ilaa iyo Ramadaanka kadib. Waxaan ka hadli doonaa caqabadaha ka imaada miisaan dhimista, dhibaatooyinka dadka ee la kulmaa miisaan dhimista, go'aan la'aanta waxa dadka ku keeno, cuntooyinka miisaan dhimista loo isticmaalo, cuntooyinka miisaan dhimista ka hor istaagi doona. Jadwallo cunta ayaa bixi doonaa isla muuqaalkan aad daawanaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalka la wadaag, walaasha la wadaag, la share garee, kanaalkana subscribe noo saar. Ama haddaad TikTok iga fiirsanaysid, follow soo dheh. Facebook haddaa iga fiirsanaysidna, sidoo kale follow dheh, sharena noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.